الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم. أما بعد، أولا إلهي halkaa isugu kaaya keenay oo xafladdaa noo sameeyey oo madaxda noo yeelay oo dhaqanka noo yeelay oo diinta noo yeelay, Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa markuu horeysa. Marka ku xiga waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Waxaan salaamayaa labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan salaamayaa labada gole ee Puntland, ee dowladda Puntland. Waxaan salaamayaa isimada dhaqanka oo anigu aan ka tirsanahay. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Saxaafadda maanta o dhan waa laga tegayo, anigu waan u jeeday, laakiin waxay leeyihiin mudnaan bay leeyihiin saxaafadda. Waxaan salaamayaa ururada bulshada. Waxaan salaamayaa ururka dumarka, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, halkan waxaa ku qoran wadatashiga Puntland uu soo qalqaaliyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii la yidhaahdo wadatashi, anugu waxaan u qaadanayaa wadatashi Soomaaliyeed inuu yahay ee uusan ahayn mid beelah. Horta sidaa saasaan ugu qaadanaya. Waxaana aan rajaynayaa wadatashigaas inay ka soo baxaan miro la gurto, saa loo gurto oo caafimaad qaba oo dahaba in lagu gurto baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye Puntland marka aan anugu horta sideeda siyaasi ma ahi, laakiin odayaasha dhaqanku waa siyaasiyiin. Baarlamaankii bay soo xuleen, wasiiradii bay gacanta ku hayaan. Horta siyaasadda wax madax u ah waa dhaqanka. Madaxweynaha baarlamaankaa keenay, baarlamaankana odayaashaa keenay. Horta saa in loola socdo waa loo baahan yahay. Marka beesh Puntland waxaan leeyahay waa hooyadii Soomaaliya, igama waana iga dhab. Waxay ku tahay 22 sanay maraysa. Federaalka iyadaa abuurtay, waa lagu nastay, waa lagu barwaaqoobay, nabad baa lagu helay, waa lagu soo qaxay, dad baa ku soo qaxay oo waddankoodii ka soo qaxay oo ku noolaan waayey oo soo barakacay oo Puntland yimi oo gacmo fura ku soo dhoweeyey. Marka Puntland waxaan u arkayaa anigu hooyadii Soomaaliya inay tahay baan u arkaya. Intaa haddii aan ku daro qodobka labaad, haddii anuu siyaasi maahi kolleyba, laakiin waxay la tahay mar haddii hooyadii Soomaaliya tahay, federaalkana waxa weeye haddee yaraa waxaa ila moodaa in ayagu ayba gacanta ku hayaan oo isan kaba gadaadi doonin oo isan ka gadaadayna ay gacanta ku hayaan baan u arkayaaba. Wixii tala ah iyo wixii caqliga iyo wixii siyaasada dee hoggaan bay ka ahaayeen, inay hoggaanka sida uga ahaadaanna waa la rabaa. Waa aniga caqligayga taladeeda waay. Meeqaan baad ku gaarteen, caqli iyo maskax baad ku gaarteen, cilmi baad ku gaarteen. Taasna taasaan uga baxayaa. Hooyadii Soomaaliya inaad tihiin ku talagala reer Puntlandow. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa oo xoogaa yaroo kaftala ku darsanayaa, anigu waxaan ahay curadkii Soomaaliyeed baana, dir baana, cawslafil baana. Gobol iga cakaran oo aana tegi karin ma jiro, meel walbana waa degana. Ilaahay baana muxuu ahaye turaabtaas ku talagalay inaan nabadgelyo ku noolaado. Qolo aan caawe aan dagaalo leeyahay, kolley qolo yar baa jirto, waa oga, waa is haysanaa, laakiin hadda inta ka sheegi maayo. Laakiin Puntland waa nabad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markii la qaxay oo taladu dhacday Oo masiibadu ay dhacday oo dowladdii dhexe ay burburtay, ninkii ka baxay Muqdisho iyo Koonfur waa badbaadi, nabad buu helay, barwaaquu helay. Weli waa ka socotaa dhibaatadii iyo qarixii iyo burburkii waa ka socdaa Koonfur. Hal mar baa waxaa dhimanaya 1000 qof, waa la socotaan. Marka inaad badbaadeen oo Ilaahay idin barwaaqeeyey, horta caloosha gashada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhahay. Weli waa socotaa dhibaatadii, weli waa ka socotaa. Allaha ka saaraa leh, Allaha ka saaro. Waa dad walaala, waa dad muslina, Allaha ka saaraa leh, Allaha ka saaro. Intaa haddaan ku darsado, waxaan rabay awalka horeba in la ii yeero haddaan curadkii Soomaaliyad ahay. Waxaa laygu qoray meesha cariga dabada kaga taal baa laygu qoray, oo hadalkii baa lay dabamariyey. Ducada horaan leeyahay, toddobana waa leeyahay, karaamana waa leeyahay. 3 maalmood baan fadhiyaa sawlaa goorbaa Suldaan Cabdinuure lagu leeyahay baa hurday qabatay. Marna waa xanaaqaa, laakiin caradeeda waa laqaya, caradeeda waa laqaya. Waxa weeye intaas waa ku darsanayaa, waana mid xaqiiqa ah waay, waana mid xaqiiqa. Curadkii haddaan ahay, ducada hore iyo toddoba kulli waa leeyahay. Cawsla fil baana meesha aad ka tidhahdaan Doombiro, aad ka tidhahdaan Doombiro walaashay bay ahay, ina bintu Caalim bay ahay, ina bintu Caalim bay ahay. Doombiro in laga daayaama jecla, ina bintu Caalim la yidhaah. Haddaysan barakaysnayn waxaan ummada ma dhasheen. Qof barakaysan bay ahay, qof barakaysan ayay ahay. Waxay dhashay dadka dadka ugu hanaqaadsan, dadka dadka ugu amoodo inuu toosan yahay. Marka ducay mudan tahay, horta ha loo duceeyo. Taasna waa taasaan uga baxayaa. Midda kale, halkaa wixii ka soo baxa shirweynaha Puntland, wixii ka soo baxa, dee waxaan rajaynayaa wax fiican inay ka soo baxaan oo ummadu isku raacdo oo khilaafku uu baaba'o. Waa taageeraya wixii fiican oo ka soo baxa, waa taageeraya, laakiin wax xunba ka soo bixi maya. Caloosha waxaan gashanayaa inaan wax xunba ka soo bixin. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay waa cusub yahay, curda weliba curda weeye. Yaa laga muxuu ahaayey dabada bajaha yaa lagu dhegin. Horta haloo bal firaqaha la siiyo. Waxaa jiri jiray baa taliya taliye taladiid baa ka daba yimi, saasuu laba lugood ugu dhigayaa kii madaxdaa la arkaba. Ducooyaa jiri jiroo ducadii waa la iska daayey, waa artay wax ducaysanaya lama arko. Akhriyaa jiri jiray baa la akhriye, akhriskii waa la diiday. Waad ogtihiin idinka laftiinu, adduunka adduunkeena maaha. Ducadii baa laga tegey, akhriskii baa laga tegey, ninkii madaxda oo mas-uulka laga dhigay baa laba lugood inta lagu dhigay wax leeyahay kala mid jira maaha. Mar horta bal ninka kan baxraariya oo u kaadiya baxraariya Deni, bal hala baxraariyo. Waxaan rajaynayaa waa curdane wax fiican inay ka soo baxaan. Waa qodob. Waxaan u soo dhaadhacayaa marka shirkaa wixii ka soo baxa, waxsan Allah ka soo saaro, ducada waa leeyahay, waa taageerayaa, waana la shaqaynaa. Anoo suldaanka beesha gobollada Puntland degan ah, waa la shaqaynaa, wax fiican Allah ka soo saaro. Qodobka kale waxaa jira oo aan ku darsanayaa, waxaa la yihi hali maalin bay ceel joogtaa baa la yihi, hali maalin bay ceel joogtaa. Intaa yartoo hadda maanta aan haysto inaan ka faa'iidaysto waa rabaa. Warqaddan aad u jeedaan, 2011-kii baanu ka mid noqonnay dowladda Puntland, ka mid noqonnay annagu haddaan dirnahay gobollada Puntland degan. Warqaddaas madaxweynaha ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole dikiratadiisii waay. Caalamka dhanna waa og yahay, caalamka dhanna waa og yahay, waa ku mahadsan yahay, ammaan buuna naga mudan yahay. Dag baanu yeelannay, wax walbaanu yeelannay, nidaam baanu yeelannay, wax yar baa naga maqan. Abaal baanu haynaa. Allah barakeeyo, Allah khayrna Allah siiyo. Waxaa jira markaan ku leeyahay hali maalin bay ceel joogtaa, hadda iga raalli ahaada kafta waa ku darsanayaa.
Kaftanku waa furan yahay. 2016-kii markii doorashooyinku ay dhacahayeen, annagoo Puntland ah oo dikiraataatan aan haysanno oo caalamku na og yahay, waxaa nala geeyey Cadaado. Nimanba Cadaado la geeyey. Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid baan Cadaado la geeyey. Waxba qarin maayo, ma qarinhayo. Annagoo Puntland ah oo dhalasho iyo dhiig iyo dhaqankuba naga dhexeeyo iyo hil iyo hoo, Cadaadaa nala geeyey. Taas annagoo haysana Cadaado. Bal Cadaado maxaa isu dhaa? Weligay ma arag, weligay ma arag, waa habeen weligay kuma hoyo. Arrintaas waxay u taallaa waxgaradka Puntland, hadday siyaasiyiin tahay, hadday madaxweynaha tahay, haddii odayaasha dhaqanka ay tahay, hadday aqoon-yahanka tahay, hadday bulshada tahay. Arrinkaas waanu ka xanaaqnay, waana ka xumaanay. Waxaan doonaynaa arrintaas in jawaabna la ka siiyaan rabnaa. Markii Cadaada la geeyey waa la cararo, waxaan geynay Banaadir, Xamar baa la tagay. Waayo waxaa la yidhi Banaadir markii la yidhaahdo waa Dir, Dir baa lagu arkay baa waa la roro, waa cawslafil, halkaasaan ula carar. Waxaana lagu kalifay ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii baa nagu kalifay. Waxaa arrintaas aan idinka doonaynaa waxgaradka Puntlandow, anigoo beesha Dirada goboleed Puntland ka wakiil ah, 30 sano warqadda haystaa oo israha 30 sano. Dadka hadda oo meelaha isku xoqxoqaya anigu ma ahi, muslimkana waa yaqaana, caalamka dhina waa yaqaana. Anoo ka wakiila beesha Direed ee degta gobollada Puntland, arrintaas haddaa madax tihiin iyo haddaa dowlad tihiin iyo haddaad baarlamaan leedihiin iyo haddaa isma leedihiin, jawaab baa idinka sugaynaa. Doorasha waa soo socotaa, waa soo dhowdahay, inaan ka qayb qaadanaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa arrintaas jawaab in laka siiyo, inay sidii inay tahay iyo in wax laga bedelayo, jawaab ayna ka rabnaa. Waxa weeye taas waa ka jawaabay, jawaab baa ka rabnaa. Waxaana rajaynayaa jawaabteeda inaan helno oo aan sidii hore baaqi dhool kaga noqon oo aan naloo abaadin. Waa idiin sheegay curadkii soo muslimkaana oo Direed baan waxaanu nahay in karaamna la karaameeyo. Waad ogtihiin istimada aad doorataan waa mid Habar Dira dhashay, waad ogtihiin. Marka waxaan rabnaa inaad codka nagu karaamayso. Calaf Ilaahay baana siiya, ina kama rabno, laakiin waa inaad codka nagu karaamaysaa, waa inaad xishoodka nagu karaam, waa inaad na xurmaysaa, xurmaysaa baan idinka rabnaa. Xurma la'aantu waa dhibaato weyn, sharcigana ma ogola. Intaas waxaan u malaya haddii hadda aan wada hadallo, nimaana ama abti u ahayn ama aniga aana abti ii ahayn kuma jiro, kuma jiro. Waxaan ku dhashay Iyax Geed Gaaban, halkaan baan ku dhashay, halkaan Nugaal baan ku dhashay, Nugaal. Intaasoo facna waa ahay Nugaal. Waxaan rabnaa Allah idin barakeeyo. Annagu waxaan rabnaa, waxaa la yidhi sanad walbaba baarlamaanka ha la furaa la yidhaahdaa, baarlamaanka ha la furaa la dhahaa, rag baa isbaara u dhigta. Waxaan waa ducaynaya, maasha Allah. Haye, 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 waa kaa. Waxaan rabnaa baarlamaanka in naloo furo, qaybta aan leenahay laka siiyo. 10 baan rabnaa, 10, shan naba deeqdo, afarna naba deeqdo. Waa in muxuu ahaa tawfiiq Allahna siiyo, dambi dhaaf Allahna siiyo, cafi Allahna siiyo, talada abshir Allah nagu aadiyo. Ilaahay saasaanu ka barinay. Shirkaas shir mara dhal Allah ka dhigo, shirkaas shir mara dhal Allah ka dhigo, mid Soomaaliya isku raacna Allah ka dhigo, mid khilaafka bixiya Allah ka dhigo, boggeenna burcada Allah isu barayo, adduun iyo aakhiraba Allahna liibaano. Madaxweyne Deni ma maqliyo, dad buu la sheekaysanaya. Madaxweyne Deni, waxaan rabnaa gacanta waad haysaa, hoggaanka adigaa maanta ah, Deni hoggaanka adiga ah, hoggaankii Deni adigaa maanta ah. Waxaan rabnaa dadka isteerinka inaad u taagto, dirta loo socdaa la rabo. Waa in la ballaariyo Puntland, waa in la baariyo, baarlamaanka la furo, waxna nala ka siiyaa. Towfiiq Allahna siiyo, dambi dhaaf Allahna siiyo, cafi Allahna siiyo, caafimaad Allahna siiyo, rildaha Ilaahay Allahna siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ducadana mustajaaba Allah ka yeelo.
Dembigeenana maqfuuro Allah ka yeelo, darajadana caliya Allah ka yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Fatxa.
Suldaan, aad baa.